Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Janal. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabey. Qisada maanta idiin wada waa qeybtii labaad. Qeybtii koowaad mar hore ayaan soo geliyey, waxa ayna aheeda qisada qeybta hore haddii aan waxyar idinka xasuusiyo. Gabar lagu magacaabo Maryamo oo ninkeeda sixirtay kadib markii ninkii uu la guursaday xaas kale, kadibna ay aada u maseertay, kadibna ninkii ay isku dayday inay sixirto oo ay sixir u sameysay. Ninkii oo xanuunsan oo shaqadii sariirta gabay ayay Maryamo nala soo wadaagtay qisada qeybta hore. Kadibna waxaan maanta idiin sii wadi doonaa qeybtii labaad. Markaas sheekadu waxa ay noo joogtay gabadha Maryamo ayada oo rabta in ay ku laabato ninkii sixiroolaha ahaa si markaas ay ugu sheegto in ninkeedii shaqadii sariirta uu gabay. Bal qeybtii ugu dambeysay oo ah qeybta labaad ah idiin bilaabo. Maryamo waxa ay tiri waan ceeboobay oo ninkeygii aniga oo sixiray ayaana waxay tiri u sheegin oo waan ka qarinayay, laakiin waxaa igu dhacda ayay tiri ceebta adduunka oo aan runtii ninkeyga wejigiisa aan arki waayay. Qisada waxa ayna ku bilaabanaysaa sidaan. Waxa ay tiri Maryamo ninkeyga waa uu xanuunsaday, shaqadii sariirta waa uu gabay, laakiin intaasi kuma ekaan oo waxaa kusii dhacay xanuuno fara badan ayaa ku dhacay ayay tiri, oo caloosha ayuu ka bararay. Reerkiisa iyo reerkeyga ayaa isku imaaday, mar walba ayaa qur-aan lagu saari jiray guriga. Marnaba uma sheegin bay tiri ninkeyga inaa aniga sixiray oo xanuunka ninkeyga haya aan aniga ka dambeeyo. Waan qarinayay oo wax aan sheegay ayaan garan waaye bay dhahday. Ninkeygii markii xanuunkii uu kusoo batay, reerkiisa ayaa waxa ay kula taliyeen in la geeyo cilaaj ku yaala Muqdisho si markaasi shiiqa cilaajka uu u qur-aan saaro. Qur-aankii baa lagu bilaabo ayay tiri, dhowr maalin ayaa la geeyey, laakiin wax isbedela ma lahaynin. Maalintii u dambeysay ee cilaajka qur-aansaarka u socday ayaa waxay tiri ninkeygii laga kor hadlay oo waa laga kor qeyliyey oo dhowr dumar ah iyo dhowr rag ah ayaa ka kor hadlay bay tiri. Kadibna meeshaasi waxaa ka dhacday arrin fashil ah oo ninkeygii dadkii ka kor qeyliyey ayaa waxa ay sheegeen in anigoo xaaskiisa ah aan sixiray oo saaxiibtayna ay garab igu siisay, ninkiina sixirkaas dartiis uu la jiifo. Meesha goobta waxaa joogeen bay dhahday qur-aanka lagu saarayay ninkeyga, ehelkeyga iyo ehelkiisa labaduba waa ay joogeen oo aad buu u xanuunsanaa, caloosha ayuu ka bararay, cuntada cunoogeedana aad buu u dhibayay. Wuxuu tiri sakaraad waxba ma dhaamin oo aad buu u xanuunsanaa. Markii arrinkaasi ay sheegeen dadkii ka kor hadlay ninkeyga oo jinniyo iyo markaas waxyaabo kale isku tilmaamayay, reerkiisa way rumaysan waayeen bay dhahday. Waxayna dhaheen gabadhan gabar fiican ayaan u heesanay ee maxay tahay, miyay jinniyuhu miyay been sheegayaan? Ninkeygii baa waxay tiri qur-aansaarkii u dhammaaday. Kadib guriga ayaa lagu soo celiyey, xanuunkii sidii buu u haayay tiri oo wax markaas isbeddel ah cilaajkii kama soo faa'iidin, laakiin keliya waxaa loo sheegay in markaas jinniyo ay ninkeyga ka kor hadleen oo arrintan dhan iyo sixirka aan aniga ka dambeeyey. Ninkeyga waxay tiri hooyadiis baa waxay ku tiri gabadha xaaskaaga waa inaad si deg deg ah u furtid, ciyaalka iyo iyadana aad deyrisaa, dib dambana ay maxay aheeto aadan ugu noqonin gabadha sidaan kuu gashay ee ku naafeysay ee sixirka kuu sameyso oo aad intaani la jiifto waa ayada. Ninkii waa uu rumaysan waayey tiri. Wuxuu dhahay hooyo xaaskeyga waan jeclaa ee maxaa dhacay? Hooyadiis baa waxay ku tiri naagtu way ku sixirtay hooge, meesha ka carar oo waxaad qof dhiman rabo ayaad usii muuqaal eg tahay. Xaaskan dhib weyn ayay kuu geysatay, way ku sixirtay oo adigana waxba maadan ka ogeynin. Ninkii wuu yaabayee tiri, waxa uu qaatay go-aankii hooyadiis usoo jeedisay. Markaas waalidiintiisa kalena go-aankaas ayay ku raacsanaayeen. Waxay dhahda waa la i furay aniga oo ninkii aanan u sheegin in arrintaasi sixirka aan aniga ka dambeeyey, cafisna aan ka dalban. Markuu i furay kadib waxa uu ku noqday bay tiri naagtii aan ka maseeray ee gurigeygii markaasay burburka inaan ninkeyga sixiro sababtay. Naagtii buu ku noqdayay tiri dhinacii markaasi naagtii gurigeeda ayuuna u guuray oo gurigii waa uu noo firaaqeeya bay dhahday. Ninkiina waxay dhahdaa sidaas baa ani asiga ku kala tagnay, waa uu i furay tiri. Markaas muddo aniga oo joogo, yacni muddo aad u yar aniga oo joogo.
Waxaan ku fikiray bay dhahda ninka maadaama aan kala tagnay in aan u sheegay arrintaas inaan ka dambeeyey oo cafis aan weydiisto. Ninkii baan u tagay tiri, waxa uuna igu dhahay wejigaaga iga qari. Hooyadayna ma ogolo inaan aniga kugu noqdo, xitaa inaan kula hadlo ma ogolo, adiga iyo caruurtaadaba wejigiina inaan arko ma rabo buu dhahayay tiri. Wuxa uuna igu dhahay i nabadgeli, kumana cafinayo inta aan noolahay, si xun ayaad ii gashay oo noloshayda inta ka dhiman kuma iloobi doono. Aan isnabadgelino oo mar dambana ha isoo raadsan, anigana kuma raadin doono, oo sidaasayta aniga iyo adiga ha inoo kala joogto. Waxay tiri waan ilmeeyey, ilin baa iga soo daadatay. Waxay dhahday wax aan sameeyey ayaan garan waayey, ninkaygii waan jeclaa, laakiin maseer dartiis in arrinkaasi ii geysay ayaan u sheegay bay dhahday. Laakiin wuxuu igu yiri afar xaas ayaa Ilaahay ii baneeyey, haddii adiga ay kugu adkaato inaan aniga xaas kale aan guursado, waxaad iga dalba kartay in aan ku furo, laakiin maanta dhibka aad ii geysatay uma jeedid miyaa? Xanuunka i haayo iyo dhibaatada aan la jiifo waa mid aad adigu sababteeda laheeda ayuu igu yiri. Halkaas ayuuna ku gaaray go'aan ah in uuna i cafinin, sidaasina aan ku kala tagno. Hadda waxay tiri waan joogaa, qoomamo ayaan ku jiraa bay dhahday. Ninkiina waan waayay, wuuna diiday inuu i cafiyo. Markasta oo aan wanaagiisii iyo noloshii aan isla soo qaadana aan soo xasuusto, waan ilmeeyaa, waan ooyaa bay dhahday. Saddexdii carruur ahayd baan weli u hayaa. Naagtii aan ka maseera buu ku noqday, gurigiisii kale buu u wareegay, waalidkiisna waa ay i dayriyeen oo qof xun inaan ahay ayay ogaadeen. Waan ceeboobay oo ninkaygii dhibaatadii aan u geystay ayay bannaanka ka soo maqleen ehelkiisa inaan dhibkaas iyo xanuunkaas noloshiisa soo wajahay aan anigu ka dambeeyo. Marka waxay dhahday walaasheena wax aan sameeya ma aqaano, walwal iyo fikir iyo walaac fara badan ayaan ku noolahay tiri. Mar walbana waan ooyaa oo waan ilmeeyaa aniga oo soo xasuusta inuu ninka ahaa nin wanaagsan, laakiin qaladka aan aniga lahaa oo naag intay ila talisay aan u soo orday nin sixiroolo ah oo ninkaygii aan sixray. Markasta oo aan soo xasuusto runtii lagama sheekey kara sidaa ahay bay dhahday. Runtii aad baa uga xumahay. Qisada Maryamana intaas ayay ku eg tahay, waana qeybtii labaad oo ay ila soo wadaagtay mar hore qeybtii hore, qeybta tanna ay ila soo wadaagtay shalay. Marka asxaabey waa idin mahadcelinayaa sidii wanaagsaneeday aa ugu maxaa ula soo talisan asxaabtii kale. Markastana mahadcelintiina kama daalo. Gabadhan walaasheena ah maadaama ninkii ay kala tageen oo markaan hadda ay ninkiina uu diiday inuu ku noqdo, maba u baahna in lala soo taliyo, laakiin ducada iyo markaas waxa ay isleedihiin way sameyn kartaa, waa dhankiina. Fiidiyowga marka aad daawataan laag saara, siina sheer gareeya, waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Sidaas iyo muuqaalka xigo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.